Waxaa maalintii labaad galay wejiga barnaamijka ay soo qabanqaabisay ururka Shaqadoon ee ku tartamayaan ku dhowaad 20 dhalinyaro oo ay ku soo bandhigeen fikradooda ganacsi. Kulankan oo maalintii labaad gala ayaa wuxuu ka qabsoomay mid ka mid ah hoolasha waaweyn ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, laamaha dowladda iyo weliba ururada madaxa bannaan iyo weliba ururadan dowliga ahayn ee SONSAF, marti sharaf aad u badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ka sheekeeyey barnaamijkan iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee ururka Shaqadoon, Cabdiqani Cabdilaahi Deeriye, oo isaguna ka sheekeeyey barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada ku tartamaysa halkaasi. Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas la daba maray Nuuraddiin Cilmi oo ah sarkaal ka socda shirkadda Premier Bank, madaxa shirkadda caalamiga ee Dahabshiil Cumar Sheekh Hibo Warsame oo Mune Maxamed, sarkaal sare ka socota hay-adda Oxfam warshadaha, ismaha guud ee wasaaradda ganacsiga Aadan Cilmi Axmed, oo iyaguna ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay kulankani, waxaana yidhaahdeen.
Barnaamijkan shalay baan daafurnay. Waxaan jeclahay dad badan oo beeraha ka shaqayn jira ama beeraley inay ka faa'iidaysan doonaan. Maanta oo maalintii saddexaad, waxaan u wareegnay qaybtii saddexaad ee barnaamijka. Qaybtan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, waxaa ka qayb gelaya 20 dhalinyaro. 20-ka dhalinyarada waa dhalinyaro dhammaan soo bandhigi doona fikrado ganacsi oo kala duwan: technology, beero iyo production, service, adeeg nooc kasta. Qof kasta wuxuu islaa waad ku wanaagsan tahay ayuu soo bandhigaya. Waana dhalinyaradii ka qayb qaatay barnaamijyadii tababarada ahaa ee shaqada fulin jirtay. Meelo kala duwan bay badankood ka yimaadeen, laakiin majority waa dhalinyaro jaamacadaha Hargeysa ka baxay. 20-ka dhalinyarada ka qayb qaadan doona waxay noqon doonaan afar qaybood. Afarta qaybood waxaan ku qaybinay sponsorska ama cidda maalgelin doonta. Waxaa maalgelin doona bangiga Dahabshiil, waxaa maalgelin doona hay-adda Spark, waxaa maalgelin doona hay-adda Oxfam, waxaa sidoo kale maalgelin doona mashruuca Geel iyo hay'adda USAID. Afartaa ayaa maalgelin doona.
Maantana anigoo khaas u ah dhalinyarada oo ay inta badan khusayso baa haddana kusoo noqday. Waxaan aada iyo aada horta ugu mahadnaqayaa ururka Shaqadoon muddada yaray jireen iyo howlaha badan ay u qabteen dhalinyarada waddanka. Waxaan kaloo aada uga mahadnaqayaa cid alla intii ka caawisay. Waxa weeyaan dhalinyaradu 70% dadka waddanka Somaliland jooga ama wadamada adduunka imika ku dhaqanay waxa weeyaan dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxa weeyaan howlahoodu howlo la iska kaashado oo dowlad iyo hayde loo kala, sida kuwan imika inoo shaqeynayo kale, ay kamid tahay Shaqadoon, ay kamid tahay Sooyo, oo ay kamid yihiin hay'adaha kale iyo dowladda iyo baayac mushtarigana waaweyn, oo aada uga mahadnaqayo siday uga qayb galeen oo ay u dhiirigeliyeen. Aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Halkan internship waxay siiyeen Shaqadoon 2,383 dhalinyaro ah oo ay kala siiyeen, ay shaqooyin badan iyo xirfado badan ay ku tababareen, qaarkoodna ku maalgeliyeen. Markaan intaa ka baxo, annaga xukuumad ahaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd first priority. Madaxweynuhu intaanaan 3 biloodba joogo wuxuu sameeyey.
Fikiraysa inay adduunka la qabsato oo maaragtay gudaha alaab kasoo iibsato. Waxaan doonaynaa idinka maanta bilaabay becsharadaas, insha Allah 5 years oo 5 sano soo socoto inay ka fikiraan inay becsharo gudaha la qabsaan. Waxaana sahlay technology-ga iyo bangiyada. Laba qof is garanaynin iyo alaab kala iibsanaysa. Waxaad la wareegaysa milkidaada adigoo isticmaalaya bill of lading. Bangiga halka yaa kaa noqoni guarantor, qofka kale bangiisa guarantor ka noqoni, adigoo weligiis arkin yaa isla barnaamijkaas xiraysaan, kala gudbinaysaan milkiyadii oo shahaadadana waxaad soo qaadanaysaa bill of lading ilaa iyo goobta beer kasoo qaaday adiga kusoo wareegto. Noocaas baan doonaynaa, waana la yeeli karaa. Waxaan leeyahay hambalyo, had iyo jeerna saas ku wada. Waxaana u sheegay Shaqadoon in aan ka qaaday laba qof oo start up oo kul kastaba siinayna $3,000, total $6,000 oo ay becsharo kasoo bilowdaan.
Halkaas baan ugu baxayaa. Waxaan idinka codsanayaa, shaqadooda isugu haysa, shirada baa leeyahay in la fasaxo. Hambalyo, wabillahi tawfiiq.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Barawani oo ah agaasimaha ururadan dowliga ahayn ee SONSAF, oo isna ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay kulankani, dhalinyarada tartamaysana ku bogaadiyey fikradooda ganacsi ee halkaasi ku soo bandhigeen.
Dhalinyaradu waxa weye waa bulsho aad u fara badan. Waxaa laga yaaba dad fara badan marka inay dhalinyarada inay hal group u yaqaanaan ama hal category inay ka sheegaan, laakiin dhalinyaradu waxay ka kooban tahay qaybo aad u kala duwan oo dhowr iyo toban gaadhaya, oo qayb kastaba leeda baahideeda, duruufteeda, nolosheeda, aragtideeda iyo, maxaa la yidhahdaa, rabitaankeeda. Marka runtii aad baan ugu hambalinaya Shaqadoon arrinta shaqa abuurka inay bilaabaan. Waxaa kale runtii doonaya inaan la wadaago, inta badan waxaynu xooga saarnaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxay ama dhalinyarada iskuullada ka baxay, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan baan jaamacada ka bixin ama iskuul ka bixin, laakiin le fekerka iyo hamiga iyo aragtida inay abuuraan shaqo ama business sameeyaan ama nolol sameeyaan ama karti ku jirto. Waayo had iyo goor markasta waxaan ka hadalnaa arday jaamacad ka baxay. Where are the other people? Dadka kale xaggay joogaan? Dhalinyarada jaamacad kamay wada bixin, iskuulna kamay wada bixin. Maxaa la yidhahdaa, intaasoo qayboodoo kalea jira oo aan iyagu ahayn kuwa oo u baahan inay helaan fursadda shaqa abuurka iyo nolosha inay abuuraan. Marka runtii waxaan u baahan inaan ku wada baraarugsaano taas, oo dhalinyaradu runtii ay yihiin bulsho kala duwan oo qaybo runtii fara badan u kala baxa. Ganacsigu wuxuu noqon karaa mid runtii midayn kara ama dhalinyaro badan ay ka qayb qaadan karaan. Hadduu iskuul ka baxay iyo hadduuna ka bixinba, wuxuu heli karaa feker ganacsi, wuu abuuri karaa, wuu samayn karaa, wuu ka shaqaysiin karaa. Waa inay jirtaa dhalinyaro badan ama dad badan oo runtii business abuuray, guulaystay oo aan ka bixin iskuul. Marka runtii waa inaan runtii mar walba xooga saarnaa cid kastoo karti u leh inay keeni karaan fekero business. Shirkadaha iyo bangiyada runtii taa waan ku dhiirigelinaya. Qodobka labaad, innaga programkan oo kale wuxuu runtii aad inagu saamaxayaa, sida imka halkan laga sheegay, inaynu waddamo badan aynu ku xidhanno. Imanka waxaa jira waxa la yidhaahdo regional connectivity ama regional integration. Kale waad maqasheen baa laga yaabaa kelmadaha imanka in beryahan dambe inagu soo badan, oo ah in ganacsi dhex maro waddamada gobolka ee aynu ka mid nahay. Marka runtii barnaamijkan oo kale iyo tiknolojiyadu waxay noo saamaxaysaa inaan samayno waxa loo yaqaano regional integration ama regional connectivity, inaan samayno regionka noqono dad ku xidhan ama caalamkaba globally ku xidhan ama, maxaa la yidhahdaa, oo ay afkaartooda ay gaadho. Sidii runtii taa aynu horumarino. Waxyaabaha Somaliland u baahan tahay waxaa ka mid ah ee halkan runtii dhalinyaro badan fadhido waxa loo yaqaano human capital, oo ah in la helo, maxaa la yidhahdaa, bini-aadanka, khayraadka bini-aadanka uu leeyahay, oo runtii arday badan ama dhalinyaro badan jaamacada ka baxeen, laakiin haddana aynu u baahannahay xirfado badan oo kala duwan.
Waxaana ugu dambeynta halkaasi ku tartamay dhallinyaradii ku tartamaysay fikradooda ganacsi ee kusoo bandhigayey munaasabadani. Cali Cabdi Jaamacal Qamaceer iyo Aadan Axmed Aadan Madani, telefishinka Badda Cas.